Beelka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley maanta waxaan joogaa oon kormeer ku ahay qaybta bariga iyo Berbera. Hadda waxaan ka bilaabay meesha la yidhaahdo Macaaneeye. Waan sii gudbi doonaa haddii la yidhaahdo. Waanagii amar bixinay inaan baabuurta laydhka ee siyaadada ahaa aan hawsha wax ka qaban joogno. Dad badan runtii wax way ka fureen, waxna waan ka qabanay, in badanna weli way hadhay. Dadka aanan weli amarkaa qaadanna weli waxaanu muxuu ahaayey tallaabadii sharciga ahayd ee xadhig ahayd baanu bilaabi doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan leenahay dadweynow iska fura. Kulley waxaad moodaa shilalkii inay sii yaraanayaan. Runtii waxa weeyaan darawalka oo aan baqdini ku jirin markuu waddada marayo, hanan xeerkana xasuusnayn. Kulley darawalku hadduu boqo, waxaa maanta samaynaya ee dhibaatada samaynaya waxa weeye, inta badan waxaa samaynaya waa darawalinta. Hore waa inaynugu sheegay, isagoo mobilka ku hadlaaya ayuu laamadiyey oo la hagaajiyay oo macaana ku sii daynaya. Ma xasuusta rakaabka saaran iyo mas'uuliyadda saaran. Darawalo waxaanu ku leenahay, ninka gaadhigana lama hadlayno, waddada lama hadlayno, waddadana way fiican tahay ilaa iyo Berbera. Waxaan kula hadlaynaa darawalkow, nidaamkan ilaali, sharcigana ilaali. Wixii ka yimaada halkaa dhibaatana adigaa mas'uuliyaddaa le. Kulley anu kormeer baanahay hawshaa annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka oo hawshaa wadna. Mar kasta waxaanu ku dadaalaynaa inaan fulino amaradaas. Wixii ka soo baxana natiijadeeda sabtidaa lanaga heli doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Weli kormeerkaygii baa ku jiraa, Abdaal baan marayaa. Gaadiidkii ugu waaweynaa ee ka soo baxay dekedda ayaan taagannahay. Si fiican bay hawshaasi noogu socotaa. Wax kale oo dhibo runtii oo khalad uu naga horyid ma jiraan. Annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka iyo kii qarankaba, waxaan ku dadaalaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo ilaa iyo intii aan ka gaadhayno wixii aan doonayno oo ah muxuu ahaa leyrhkaa siyaadada iyo wixii muxuu ahaa gaadiidka khaladaad keenaya oo dhan inaan ka qabano, kuna yarayno shilalka si ay muxuu ahaaye u yaraan lahaayeen. Kolley aniga hore u sheegnay, habeen iyo maalinba waxaan wadi doonaa tallaabo kasta oo nala qaadaysa inaan geyno. Waad ognahay maanta ilaa inta waddada aan maraynay, dee maaha caasimadii halkan gaadiidku waxaa soconaya taraaga ku jira mooyaane, wixii kale aad iyo aad bay u yar yihiin. Waana dadaalaynaa hadduu la idhaahdo. Weli waxaan kusii soconnaa Berbere inaan tegno oon ka sii shaqayno, dabeetana aan ogaano, u kuurgallo gaadiidkani sababaha ay wax ku imanayaan. Waddadaasi waa waddo wanaagsan oo highwaya oo calaamadaheegiila, wax lagu qaldamo maaha. Horaan u sheegno nidhi darawalinta ayaa aad u qarriban. Kolley go'aan baanu ka soo saari doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Sidana waxbaan ka bedeli doonaa. Baabuur leesanku wuxuu u kala baxaa C iyo B iyo A buu u kala baxaa. Dabaad arkaysa nin gaari tareelaa wado c wadaad arkaysa. Marka iyada lafteedana waan ka howlgeli doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Hawshaasi kulley waa mid noo bilaabantay. Awal digniin baan bixinay, lakiin imika ficilkii baanu wadnaa hadduu Ilahay yidhahdo.